Xalayto waxaynu daawanay odayaal iyo waxgarad ku dhaqan deegaanada ku teedsan xadbeenaadka gobolka Hiiraan la wadaago dowlad deegaanka Itoobiya, kuwaasi oo si cad u sheegay inaysan raalli ka ahayn in saldhig military oo dowladda Masar ay ka sameysanayso gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaanada u dhow xadka Itoobiya ay kasoo horjeedaan, ayna ogoleyn in iyaga iyo Itoobiya colaad la dhex dhigo. Kulanka odayaashaasi ka hadleen waxaa soo abaabulay, goobjoogna ahaa oo halkaasi booqday maamulka Hiiraan State, gaar ahaana garabka uu madaxweynaha u yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aadan Cabdulaahi Geni. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa baaris aan ku sameeyey heerka uu la egyahay xiriirka Cabdulaahi Geni la leeyahay dowladda Itoobiya, hardanka Masar iyo Itoobiya ee gobolka Hiiraan muxuu usoo kordhin karaa? Soo dhawaada saaxiibyaal. Maalmahanba waxaa taagneed xiisad u dhexaysa Itoobiya iyo Masar oo ku hardamaya muran ka dhexeeyo biyaha webiga Niil, balse muddooyinkii dambe waxaa sare usii kacay xiisadaasi kadib markii dowladda Masar ay ogolaatay in ay Soomaaliya usoo diri doonto ciidamo ku dhow ilaa 10,000 oo askari, kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ka socon jiray oo hadda magac cusub loo bixin doono sanadka soo socda. Dowladda Itoobiya arrintaasi aad ayay uga soo horjeesatay, waxayna ku tilmaantay arrin dab loo soo guurinayo gobolka, waxayna sheegtay inay xaq u leedahay in lagala tashto Soomaaliya wixii laga sameynayo. Maamulka Hiiraan State, gaar ahaana garabka uu hogaamiyo Cabdulaahi Geney, ayaa shalay waxay booqdeen deegaano ku teedsan xadka dowlad deegaanku la wadaago gobolka Hiiraan. Halkaasi waxay ka wadeen olola kicin dadka ah, taasoo looga soo horjeedo in Masar ay usoo dhawaato xadka Hiiraan iyo dowlad deegaanku ay wadaagaan. Arrintaasi baaris aan ku sameynay waxaan ku ogaanay in xiriirka ka dhexeeyo Cabdulaahi Geney iyo Itoobiya uu yahay mid aada u adag, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey aada looga soo shaqeeyey. Erge ka socota maamulka Hiiraan State, gaar ahaana garabka Cabdulaahi Geney, ayaa bishii lasoo dhaafay waxa ay gaareen dowlad deegaanka, gaar ahaana magaalada Goday, halkaasi oo ay shirar kula qaateen madax sare oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya iyo sidoo kale maamulka dowlad deegaanka. Halkaasi waxaa la sheegay in la isla soo qaaday sidii la isaga kaashan lahaa amniga xadka iyo sidii dowladda Itoobiya ay garab u siin lahayd maamulkan Hiiraan State, islamarkaana ay doonayaan in ay u kaashadaan sidii Masaraysan ugu soo dhowaan lahayn xadka Itoobiya. Marka laga tago kulamadaasi dadweynaha ah ee lagu soo jeediyey ama lagu mucaaraday ciidamada Masar inay halkan usoo dhawaadaan, waxaa jiray Cabdulaahi Geney sabab kale oo halkaasi uu u tegay. Waxaa kulan qarsoodi ah qaatay saraakiil sare oo dowladda Itoobiya ka mid ah iyo Cabdulaahi Geney, waxayna isla meel dhigeen sida labada dhinacba ay u kala faa'iidaysan karaan. Itoobiya waxay galaangal ku leedahay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaana maamulada ku teedsan xadka Itoobiya, waana sababta ay doonayaan in ay markan u xoojiyaan ama ay u adkeeyaan xiriirka ay la leeyihiin gobolka Hiiraan oo la wadaaga xad dheer. Dowladda Itoobiya ayaa magaalada Goday ee dowlad deegaanka waxa ay ka sameyneysaa mid ka mid ah saldhigyadeeda ugu weyn ee ay dooneyso in ay ka ilaaliso xadka Soomaaliya ay la wadaagto. Waxaa halkaasi ka socda howl ballaarin saldhigyadii halkaasi ku yaalay ah, waxayna usoo daabushay dhammaan raadaaradii iyo diyaaradaha casriga ah ee dagaalka. Sidoo kale magaalada Feerfeer ee iyadu kala qaybisa labada wadan ee Itoobiya iyo Soomaaliya, waxay Itoobiya usoo daabushay ciidan aada u fara badan, waxayna ka sameysay saldhig weyn halkaasi oo laga dareemayo in ay xoogga saareyso joogitaankeeda iyo ku lug lahaanshiyaheeda gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa isku dayeysa in ay Soomaaliya aysan noqonin dowlad adag, waxayna markan dooneysaa in ay dowladda Soomaaliya ku cadaadiso inay ogolaadaan is-afgaradkii dhowaan ay la gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taas oo u ogolaanayay in ay Itoobiya hesho 20 kilomitir oo badda gasha, si halkaasi ay ugu suurto gasho Itoobiya lahaanshiyaha bad ayadu ay leedahay oo ay ka gasho badda cas. Haddaba daawade, aan ku weydiiye, imaanshiyaha ciidamada Masar ee gobolka Hiiraan iyadoo Itoobiya ay sidaa u diidan tahay, faa'iido ma u leeyahay dadka reer Hiiraan?
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis.
Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed waxaa la ogeysiinayaa in macadka faca weyn ee Albayaan ee xifdinta Qur'aanka Kariimka oo idinkaga furay xaruntiisa lamaad isgooska Baar Ubax, masaajidka Nasrudiin, kasoo horjeedka Boqol Tower. Haddaba cid allaala ciddii daneynayso waxbarasho tayo leh hala xiriirto nambarada ku qoran shaashadda.